Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, Rabadaan mubaarig ayaan idin leeyahay. Ilaahay soonka acmaashiisa inaga aqbalo oo khayrka ina waafajiyo. Barnaamijkeena qodobada ku soo qaadanayo waxaa ka mid ah xildhibaanad Gobsan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo maanta baarlamaankaasi dagaal ka dhex dagaalantay, iyadoo oo qadiyadda Somaliland iska dhigaysa inuu u dagaalamayso, iyo ujeedka ugu weyn ee filinkaasi loo sameeyey oo aan xog idinka hayo. Waxa ay ka xanaaqday baa layidhi ninbaa aflagaado ugu geystay baarlamaanka oo yidhi barakacayaal baa tahay oo cidna ma mateshid, cid deegaan doorasho aad leedahay ma jirtid. Deedna halkaasay ka gubatay. Markii dambena qadiyadda Somaliland bay halkaa qof difaacaya iska dhigtay. Ujeedka laga leeyahay kaarhka halkaasi laga xoqday oo la sheegay hadda in ay la raadinayo in maadaama dadka reer Somaliland dad aad horta ugu nugul yihiin, dumarkooga haddii wax laga sheega ama la taabtana dad kaca ay yihiin, weliba qadiyadda Somaliland baa lagu dhibaateeyey haddii la yidhahdana ay yihiin dad boodaya sidii Habboon Nuuro ay markaasi ugu kaceen, in maantana laga rabo in ay Gobsan ugu kacaan. Oo weliba dee waa inaan horta inaan difaacnaa waajib bay nagu tahaybe, laakiin waxaa la leeyahay la dhaqdhaqaajinayaa in intay kacaan reer Somaliland yidhahdaan annagayna matashaa, waa inan tayadii annaga xildhibaan noo tahay, halkaasay noo fadhidaa, baarlamaankay noo matashaa. Intaas oo keliyata ayaa hadda laga raadinaya dadka reer Somaliland in ay kacaan kaadhka ay soo xoqeen dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, huwantii iyo markaasi dee kooxaha kale markaa hadda dhaqdhaqaajinaya ee hawada federaal doonku ay wado ee aynu isla ognahay oo filinkaas soo sameeyey ayaan xog idinka haya. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda markaasi lagu daray cutubyo ka tirsan ciidamada madaniga. Cutubkii ugu horreeyey ciidamada madaniga SSB oo maanta hubkoogii ku wareejiyey qaranka oo markaa ciidamada qaranka lagu daray, iyadoo halkaas Suldaan Siciid markaa uu beeshiisii halkaa ku wareejiyey markaa hubkoogii ciidamada qaranka. Dhinaca kale waxa weli hadda diidan oo weliba si qayaxan u diiday beelaha Habar Jeclo qaar ka tirsan oo weliba hadda si kulul uga jawaabay oo sheegay kuna tilmaamay dhalinyarta weliba ha ahaadaan moogtay Habar Jecle oo hadda baraha bulshada aada uga cadhooday salaadiinta markaasi hadda wareejinaysa markaa hubkana ku tilmaamay inay huwan kalkaal yihiin oo markaa hadda barahooga bulshada qoraaladaasi soo dhigaya sida halkaaba idinka muuqata. Waa mid ka mida moogtay dadka aadka ugu dagaalama qadiyadda markaasi habar jeclanimada iyo SSB da, weliba raggii xagga moogtay u xaglinayey wadanin ahaan jiray ayuu ka mid yahay ninka dhalinyarta halkaa idinka muuqda qoraalkiisu, isagiyo kooxihiisa iyo guruubyo badan oo kale aad ay hadda u diidan yihiin. Waxaanay leeyihiin hubka haddii aanu dhigno cadowgii huwantii ayaa iyagu hubkii haysta, deedna cagta la marinaya Habar Jecle bay yidhaahdeen. Hadda markaa abaabulkaasi ayaguna dhinaca kale ka wadaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga noo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinaya iyo muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sarkuneeflihi oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo gudoomiye.
Fadhiista, fadhiista.
Walle tayada waa geesiyad Gobsanday fariid weeyaan. Wallaahi bilaalikii gacan bay u qaado baarlamaanka dhex yiriday. Horta arrinkaa waan ugu hambalyanaya tallaabada ay qaaday iyo geesinimadaasi, sharaf baanad iga mudan tahay Gobsaney. Laakiinse anugu filinka meesha ku jira ayaan fahansanahay moogti, oo waxa weeyaan xog baa halkan dhambaal baa lasoo marinaya, message. Waxa weeya inaad labada sadar dhexdooda akhridid oo aad fahantid dhaqdhaqaaqyada socda. Horta Gobsane waan ogaa baryahaba inaad moogtay Somaliland runtii ahayd xildhibaanada keliya la sheegay inay uga dhex doodo meesha, laakiin the wrong place at the wrong time ayaad qadiyadda Somaliland uga doodaysa. Meesha aad joogtid aad uga doodid be, yacni dadka meesha waa dadkii sheeganayey ama waa dowladdii sheeganaysay inay iyadu Somaliland haysato, Somaliland aan waxba u ogolayn oo dad la haysta ay yihiin oo ka tirsan iyaga.
Ayaad adiguna marka qalinka khadka u saartaad u saxday oo tiri waan matala iyagii oo moogta dee dadkiina sheeganayeyba ayaad filinka u sallaxday. Markaad halkaa tagtay eed u shaqo tagtay eed xildhibaanad u noqotay, iyagii baad u tigaraysaba inay saxsan yihiin. Marka ama u dood ama ka dood, wax allaala iyo waxay macno soo kordhinaysa, walaalay amin adeeray, ma jirto. Waxa weeyaan meeshu waa meel kharibanba, inaad halkaa joogtid baaba qaladaba oo qadiyadda Somaliland aad meelka dhac weyn u geysatay markaad halkaa xildhibaan ka noqotay oo aad doodii aan caalamka ka iibinayn aanu lahayn waa qaran madax bannaan Somaliland, ayaa adiguna halkaa u shaqato tiri ma ahe Soomaaliyaanu ka tirsanay. Dee ama u dood ama ka dood, waxa macnahay soo kordhinaysa walaal ma jirto. Sharaf baad iga mudan tahay, gobonimaad halkaa ka wadaa, waad dhaantaa kuwa kale xoolaha, laakiin kuwa xoolii way badheedheene kale ina matele yidhi aan hadalba qadiyadda u doodin, waayo iyagu dee waxay u badheedheen inay qarankaasi dumiyaan. Laakiin adu inuu yaro nooshahayo haddana aad inaad mogtahay dal madax bannaan ka soo jeeday ay jiirku ku damqanayaa, kolley waan ku fahmayaa oo walaashay baa tahay. Laakiinse walaal, waxaan ku odhan lahaa anugu waxa weeyaan arrintaasi meeshii ugu xun, meel xun oo ma garatay inayna sheeganaysa ayaaba iyagiiba filinka u saxdo tiri idinka mid baan nahay. Markaad xildhibaan u noqotay halkaa u shaqo doonatay. Qodobka halkan kaga gudbo. Qodobka labaad waxa weeyaan filinkan waxaa soo abaabulay kooxaha markaasi doonaya midnimada. Waad ogtahay jaamacaddii Hargeysa bay ku dareen jaamacadihii Soomaaliya. Nairobi baa layidhi markaa qolo Somrel la dhahdo, Xasan Sheekh Maxamuud markaasi jaamacadu leeyahay iyo laba kale oo urur samaystay ayaa layidhi waxa madax u ah jaamacaddii Hargeysa. Midanimadii baa markaa step step laynoo soo gelinayaa oo step step markaasi u gala weeyaan. Marka arrintan walaashay Gobsanna hawshan maanta halkaa ka wadayna waxa weeyaan tii Hibo Nuura Habonoora ayay daba socotaa. Dadkeen waa iska caadiif mar haddii la inantiinii halkaa idinka doodaysa baa la waxyeelay. Waxa ta keliya te ee jawaabta maanta laynaga rabaa waxa weeyaan berinta mudaaharaad dhigno nidhaahno Gobsan annagayna matashaa. Dee haddaanu taa ku dhawaaqno ku mudaaharaadnana, dee filinkii qorshihii hawshii dhammaaday qarannimadii aan 34 sannadood u soo soconay iyo 10kii saneen u dagaalamayna, 44 sannadood hawl ay naga gashay. Dee ma berri toole intaanu kaclan raanaa annagayna matashaa? Marka waxa weeya ku dheeraan maayo. Sharaf baad iga mudan tahay inaad ere moogtahay daalo inaad marka iyagaan kasoo jeeda ha odhanayne, iska shaqayso un oo moogtahay hawshaada iska wado. Dee wax kaloon ku dhaana garan maayo, inan baato kugu sii dheeraan maayo waagaag. Laakiin Somaliland waa qaran madax bannaan. Baarlamaanka Soomaaliya fadhiya halka fadhiidkaana cid matashaa ma jirto Somaliland ka socota. Marka waxa weeyaan dowlad gaaray leedahay. Nimanka caashiqu haya, ma garatay, federaal doonnimada een ognahay, marna jaamacadda Hargeysa ku daraya, marna ma garatay xaggii diinta kasoo maraysle sheekhyadii xagga walaalo walaalayntan socotana, dee waa la fahmaya filinkaasi ilmaadeerayaalo. Waxa weeyaan step by step baa hawsha u socotaa. Dee dadka reer Somaliland iyagay jawaabta u taallaa. Anuu halkan dee ka jawaabi maayo, waayo matala xildhibaan la doortayna ma yihi. Dee ninkaa warbaahinta falanqeynayuu baan hayo, laakiinse dadka reer Somaliland in ay filinka fahansan yihiin ayaan marka saa wax u eeg eegay ayaa halkaa iga soo baxday. Waagaaga dhinaca kale aan u gudbo. Dee hawshiina watuun baan leeyahay qolyahaasi jacaylka ee caashiqa federaalnimadu wadana, kuwii dee qarankan markaasi jeclaa ee markaa qarankan dee u soo dagaalamay ee qarankan inuu madax bannaani helo, aqoonsi helo u dhintay ee u dhiig baxayna, dee way arkayaan kulli, indhow way ku arkayaan waxa socdaa. Marka jawaabtu iyaga u taalla. Waa dhinaca kale waxaan u gudbayaa iyadana dhinaca waxaa ka socda mogta Jamhuuriyadda Somaliland kusoo noqdo gobolkii Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenkii halkaa jooga, hawshii nabadeyntuu jooga, hawshii hubka dhigista iyo qaramaynta ciidamada madaniga buu joogaa. Hawshaasi waa u hirgashay. Dufcaddii ugu horreysay ciidamada madaniga SSB ayaa hadda kusoo biiray hawshaasina. Markaasi wacan baa socotaa. Suldaankii ugu horreeyey hubka dhigista markaa beeshiisa sameeyana halkaasi ayuu ku wareejiyey. Waxaa leeyahay marka dhowr dufcadood ayaa halkaasi Sanaag beelihi SSB da ama barjecladaha ayaa hubkoogii ku wareejiyey qaranka. Laakiin qaar kale oo ah ay ka mid tahay Soololmado, ay ka mid yihiin Reer Cumar, oo ay ka mid yihiin ilaa iyo moogta dee waman Buqdharkeen iyo aagaa iyo Balle Cumar iyo Soololmadowdii halkaa joogtay, aad bay uga biyadiidan yihiin Qorlugud iyo aagaasi.
Waxaanay leeyihin walle dhimashan ka xidhaa bay yidhahdeen, hubkayga inaan anagu wareejino bay yidhahdeen, waayo halkan huwantiiba usoo moogtay arkayaan oo hubkoogii sita, ama marna wada qarameeya bay iyagu taagan yihiin, ama marka waxa weeyaan hubkaygan haysanaa bay yidhahdeen. Qaarkood baba salaadiinta markaas xitaa ku tilmaamay suldaankii wareejiyay hubkiisa inuu huwan yahay bay yidhahdeen, sida baraha bulshada ay ku arkaysid. Bal wixii kasoo kordha weyna barnaamijyada dambe, nabadgelyo.